May maqlaysaan? Asalaamu calaykum. Waxaan idinku idhi fanaaniin isku dhafan oo ay hormuud u tahay inantii Buraaqo Qalanjo oo ka mid ah dadka ugu codka tolmoon marka laga hadlaya kooxaha ama fanaaniinta Hargeysa ama fanaaniinta Soomaalida, oo codkeedu yahay cod hibe ah.
Oo sisqabow iyo nasiibo jacaylkan fooyin kale nasiibo hadeerba hadda ka daran, hadeerba hadda ka daran.
Oon ku daro inantii masrax Xamdi Qaali.
Daruuraha dhex qaate adadeexaade miyay tani ku seetaysada warda ka jaray dareenke ida warda ka jaray dareenke ida warda ka jaray dareenke ida warda ka jaray dareenkayga. Wanku doonay dantaydii ku ilaaway, wanku doonay dantaydii ku seegay, aariisyo xigaalkaygiiba awadaa i dayrsheeno adnay ma daryeeline, aariisyo xigaalkaygiiba awadaa i dayrsheeno adnay ma daryeeline.
Oon raaciyo inanka markuu heesaha calaacalkaa qaadayo aad iska ilmeynaysa, Khaalid Kaamil.
Dadku way isqabtaa isna qoonsadaa, qaladkayga dhacay dembigii qirtee ma waxbaan qarsaday, dembigii qirtee qirtee ma waxbaan qarsaday. Dadku way isqabtaa isna qoonsadaa, qaladkayga dhacay dembigii qirtee ma waxbaan qarsaday, dembigii qirtee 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 ma waxbaan qarsaday.
Oon sii raaciyo inankii subarka ahaa ee Saalax Arar. Aan idiin sii raaciye oo uu isagana uu shaneeyo inankii dheeraa ee calanka Hargeysa ku xidhay, calanka Soomaaliya ee la xidhay. Shantuba maanta waxay ka degeen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Hooban bislatiyo ayaane jacaylkan ku hayaa ayaane, habeenba habeenka daran, alla habeenba ba ba habeenka daran.
Baaq yaroo kalean idiin sheegaya, haddaad doonaysid inaad nolosha arrimo badan ka ogaato, anigu waan idiin sheegaa. Alool Media, warbaahinta Alool Media, meesha fan un la soo fadhiyo heesuun ka sheekey maaha, aniguna arrimaha kama sheekeynayo. Halkaa gala channelkaa, subscriber gareeya, warbixinadiisa la socda. Alool Media warbaahinta macal website bay leeyihiin, wax badan bay idinka faa'iidin doontaane. Fadlan waad booqan kartaan, aniguna waan idin arkay haddaad booqataan. Intaas waxay ka socdaan team falanqaynta soo maha. Halkana waa Kulan TV. Aad baad u mahadsantihiin. Barogaraamkan sii like garee, share garee, comment garee, sii faafi. Haddaad tihiin taageerayaasha intan ka soo hadlay, Allah idin ciseeya, ha idin sharfo. Cabdiraxmaan ayaan idiin horreysiinayayo, Cabdiraxmaan Aara oo inankii calanka lagu xidhay, isagu wuu xamaam urursaday, isagu wuu xamaam urursaday, wuu guuray, xilkii kooxdana wuu wareejiyey, cid kalea loo dhiibay.
Isaguna Xamar iyo nalkaas siraadan buu u xamaamursaday. Ku fogaan maayo isaga oo qofku, laakiin Xidigaha Geeska inta badan ah fanaaniinta keliya ee markay Muqdisho tagaan ay soo laabtaan xadhig dhowr jeer la kulmay oo layidhi sheekadoodu bandhig bay ka weynayd. Xidigaha Geeska siyaabo kala duwan baa kalifaysa in isha ku badato. Xubin ka mid a weliba xubnaha ugu codka tolmoon, Barwaaqo Qalanjo. Barwaaqo Qalanjo waxay joogtaa magaalada Muqdisho. Afar fanaan oo wada socda oo iswehelinaya: Barwaaqo Qalanjo, Xamdiqaali, Saalax Carab, Khaalid Kaamil, waxay joogaan magaalada Muqdisho. Hore waxaa uga sii horreeyey laacibkii laacibyada inanka fanaanka fanaaniinta ireedama yidhaahdo Muqdisho, Qamar Sugaani ayaa Muqdisho sii jooga oo kasii horeeya. Hore waa taan uga digoon lahaa, war dadkan maalayacniga iska odhanaya hebel baa page intay iska samaystaan. Iminka anigaa page iska samaysan, waxaan iska dhigayaa, maxaa idhahdaa, iisoo qabo qof Maxamed BK kale. Hadda ninkaasi Facebook uma isticmaalo, soo odhanayaa waxaan leeyahay Soomaaliya ufanagaa leh, Somaliland ha noolaato. Balaga dadka isku diraya waa mixnad, aniga dadka isku diraya de soo maha. Hadda ninkii waxaa laga yaabaa dee ummaddan inuu jecel yahay oo ummaddan isku mid tahay oonu cidna necbayn. Qofku markuu qof yahay, ama sideeduna kale youtuber ha ahaado, ama qofku fanaan ha ahaado, weriye ha noqdo, qofku markuu wax noocaasa yahay, isaga qabiil yar iyo reer yar iyo waxba kama gelin. Isaga ummad dhan baa deeqda, waayo dad buu la hadlaya. Haddii kaleba reerkiisuu dhegeysanaya mise reerkiisa u qaylinaya. Marka waa anigii maalintaa ka digayey in aan waxaan inanka laga daayo. War kalaabay soo gaadhayoo waxaa laygu yidhi madaarkaaba laga dhigayba warqad run iyo been, laakiin Allahu aclam. Warqadda anigu indhahayga ma saarin. Ciidamada booliska iyo xeer ilaalinta iyo dadkaa ku shaqada leh anigu ma arag meel ku hadalhayaan, laakiin dad xogogaal ah unbaa sidaa ka arkay. Afartaa fanaane Muqdisho ka degeen, laba wax baan leeyahay. Iminka marka la maqlo inamaa fanaaniin baa Muqdisho tegay, yaan la odhan deerkii makaa la gubay. Muqdisho waa la tegayaa, waa magaalo Soomaaliyeed, waa caasimad Soomaaliyeed, waa la tegayaa. Muqdisho way shidan tahay, waana laga soo noqonaya, waana la degi karaa, macno weyn maaha. Mar hoy fanaaniinta arrinkooda ha siyaasadaynina, weliba ina taa Barwaaqo Qalanjo oo u baqaya, yaan la siyaasadayna arrinkooda. Waana la tegi karaya. Fanaaniintuna xuduud ma leh. Fanaanku haddaanu hayn dee fanaan waxaa jira hadee jir fanaaniin iska tallaabo oo eg. Qof baa jira, qof shaqaale dowladeeda. Qofkaa shaqaalaha dowladeed waa inuu u hogaansamaa amarka dowladiisa, xeerka shaqaalaha dowladdu dhigayata. Haddaad ka tallaabsato aday ku tallaatay shaar fanaannimo ama wariyanimo ama aad iisoo xidhato ama wax kale, taas waa mamnuuc. Laakiin qofka haddii qof caadiya oo madax bannaan, fanaaniintu xuduud ma leh. Ma ila garateen? Ma idila gartay? Xaalku halkaasuu maraya horta, ilaa anigaa idiin warramay. Qaar baa odhan doona maxaa intaa nooga sheegaysa? Waar intaasiba wax wanaagsanay, iska qaata. Oo fanaaniinta qolooyinkii Muqdisho habeenkan cimaamada soo xidhay inay war ina kaa Qamar Sugaan hala boqorana, si wanaagsan bay u boqoreen. Ilaahay ha karaameeyo ummadda reer Muqdisho ee barogaraamkan daawanayana aad baan u salaamayaa. Ciyaala Xamaraynu nahay.
Oo sisqabow iyo nasiibo jacaylkan fooyin kale nasiibo hadeerba hadda ka daran, hadeerba hadda ka daran.
Ooban bislatiyo ayaane, jacaylkan ku hayaa ayaane, habeenba habeenka daran, alla habeenba ba ba habeenka daran.
Wax kale kuma yeelaniye, naftaydan ishaysana.
Wax kale kuma hawlaniyey, naftaydan ishaysanaa.
Alla sinayguma jiro haddana mooyaan mooyaan hadhkiisa noqoy tidhaa.
Habeen dhaafigu ma jiro haddana mooyan mooyan ugeeday noqoy tidhaa.
Horyaalka aan qaadanoon sidaa isku haysane ayaa laba haleeloon kala hooyani naga dhiga, ayaa laba laba haleeloon kala hooyani naga dhiga.
Wax kale maan idiin sheegaa, xaalku waa dhag, intaasuu warku ku dhan yahay, intaasay idin qaadan doontaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.